بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونشكره ونستغفره ونتوب إليه، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحابه أجمعين. Annagoo ah urur samafala oo ka taageera cusbitaallada Somaliland dhammaan dhinaca qalabka, oo laba xubnoodoo ururka ka kooban ah, ayaa waxaan u tagnay hawl magaalada Lughaya oo isbitaal laga dhisay, annagana aanu qalab geynay. Kormeer ahaan baan u tagnay inaan soo hubsanno dhakhtarka ayaa qalabka. Waxaan markaa ku soo aragnay waxyaabo dhibaato badan oo nagu kalifay shirkan jaraa'id inaan qabanno oo aan kaga hadalno. Magaaladaas waxa weeyaan, dee sidaa wad ogtihiin, magaalada Lughaya waxaa ku nool, waxaa lanagu yidhi 360 qoys baa ku nool. Haddii la isku celceliyo waa dad ka badan 1000 qof ka badan weeyaan. Waxaa kale oo ku xeeran dad 50,000 oo qof gaadhaya oo maxaan ku dhahdaa deegaankeeda degan, weliba miyigeeda. Markaa safarkii annagu aanu ku tagnay, annaga oo laba nina, horta marka hore waxaan u tagnay dhakhtarka oo xidhanba oo alaabtiina dhex taalo. Markii aanu weydiinay mas-uuliyiintii degmada oo aanu nidhi war sababta uu u xidhan yahay, waxaana dee mar hore inuu shaqeeye ahayd, maadaama ay ahayd 7 bilood ka hor waqtigii uu diyaarka ahay alaabta aan soo gaadhsiinay. Waxay nagu yidhahdeen saddex arrimood buu u xidhan yahay dhakhtarkani. Waxay dhaheen: kow, shaqaala la'aan, dhakhtar iyo kalkaaliso labadaba kolka la isku daro; laba, dawo la'aan; saddex, koronto la'aan. Waa saddexda ugu muhiimsan ee wax lagu qabto weeyaan. Waxaa kale oon aragnay markaa in wax caafimaad ahoo meesha ka shaqeeya MCH yar baa jira oo isaguna aan cidna ku filayn, waxna lagu qali karin, waxna maaragtay lagu daweyn karin, macnihiisu yahay first aid, wax yar oo deg deg oo markaa meesha lagu qabto uunu yahay. Waxaa markaa aan aragno dhibaatada ugu weyne aan nagu kaliftay inaan shirkan jaraa'id qabanno ah, magaaladu waxay ka go'doonsan tahay saddexda jiho ee magaalo laga soo galo. Waxay ka go'doonsan tahay badda oo lanagu yidhi muddo dheer bay hadda xidhnayd, oo waxa ka iman jiray baa nalagu yidhi waxyaabo magaaladu isticmaasho oo ama shidaal ha noqdo ama bagaash ha noqdo, dowladda hoose deegaankuna ay ka hesho cashuur iyo dhaqdhaaq iyo dakhli. Taasi muddo dheer bay xidhayd baa lanagu yidhi. Waxaa kale oo ay ka xidhan tahay badda, sidaasay uga xidhan tahay. Waxaa kale oo ka xidhan tahay hawadoo, dee marka horeba airport may lahayn. Waxaa kaloo ka xidhan tahay berriga oo meelaha ugu badane ay wax ka furan yihiin oo wax laga isticmaalo ah way ka xidhanto, waa go'doon. Waxaa caddaynaya oon idinku caddaynaynaa inay xidhan tahay oo ka xidhan tahay baabuurta ka timaaday Jabuuti ee Boorama u socotaa waxay u martaa magaalada 70 kilomitir bay u martaa. Kuwa Hargeysa tegayaana dushay ka maraan. Waxaana lagu yidhi kuwa Jabuuti ka yimaado Qareengo laydhaabaa maro, habeennimay maraan. Kuwaana haddaa in la istaaga xitaa meel qof laga saaro dhaawaca ama qof buka ama qof serious ma jirto. Waxaa kale oo intaa dheer, qof kasta oo wax ku noqdo emergency u baahan wax gaadiid la yidhaha totally ma jiro, ama mid caafimaad ha noqdo ama mid dadweyne ha noqdo ama mid dowlad ha noqdeen. Waxaan anagu la kulanoo nagu xambaaray inaan shirkan jaraa'id qabanno ilmo yar oo da'diisu 11 jir ani ka weyneyn baa walaalkii isha qori kaga muday. Ishii way dhaawacantay oo dhiig baa ka socda. Ilmihii yaraa annaga waxaa lana soo saaray 3 maalmood markuu qabay nabarkaa, isagoo gacanta tii kale oo tii kalena casaatay. Markaan weydiinayna war maxaa dee loola carari waayo, meel loo geyn waayo ama wax looga qaban, waxay yidhi meel Boorama ka sokaysa ama Hargeysa horta wax laga qabtaa ma jirto. Saddexdaa maalmoodna gaadiid la'aan buu fadhiyaa layidhi. Markii aan warsanay war meeshu mayna lahayn ambulaas, mayna lahayn gaadiid caafimaad, mayna lahayn, waxaana lagu yidhi ambulaas baa jiray. Halkaa ambulaas meesha la dhahaa Garbada Daroo 70 kilomitir u jirta ayuu joogaa, ama Booramo 270 u jirta Lughaya. Waxaana ku xidhan tahay qofkii u baahdaa markii hore waxbaa bixin jiray bensiinkiisa iyo shidaalkiisa, inuu isagu shidaalka iska bixiyo. Shidaalku waa $100 weeyaan. Marka $100 haddaad idinku qiimaysaan qof miskiina.
Oo ka soo qaad islaan reer miyiya ama gabadh reer miyiga foole qabatay oo khatar ku jirtaa, horta kow marka hore $100 ma bixin karto. Laba, 270 kilomitir ambulaansa ka imanaya, hadday xitaa ku bixsan nafba kuma soo gaadhayo. Ka 70 kilomitir ka imanaya sidoo kale nafba kuma soo gaadhayo. Dhibaatada intaa leeg oo kii abeesa qaniinto iyo gabadha foolata ti in la jeexo u baahan, qofkii sidaa yarka aan sheegayo dhibaata ku dhacdo, dee wax kastaa dhici kare eh. Iqliimka intaa leeg, deegaanka intaa leeg ma laha wax gaadiida oo ama dadweyne ama dowladeed ama caafimaad. Taasina waa dhibaato weyn oo ummadda haysata weeyaan. Marka waxaan baaq u diraynaa dheer gobolka Awdal oo ay ka tirsan tahay wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka mudane Xagla Toosula nagu yidhi isagaa furay oo maqaska ee xadhiga ka jaray dhakhtarka dowladda Somaliland. Meesha in loo gurmado, sida loogu gurmado abaaruhu marka ay dhacaan oo dadka ay ku habsadaan, in loo gurmado u baahan tahay. Annagu dadkaga idinla hadlayaa, dad qurba joogaan nahay, wixii aanu aragnay baan idiin sheegaynaa. Arrintaasi waxaan ku celcelinaynaa oo baaq sare kor ugu qaadaynaa gobolka Awdal oo degmadu ka tirsan tahay, wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka mudane Xagla Toosiyo oo furay dhakhtarkaas, dowladda Somaliland sidai ugu dhaqso badan haddii wax looga qaban waayo dhibaato ka weyn intaaba ka dhici doonta. Dadkaasina khatar bay ku jiraan. Waxa aad moodaa in ay yihiin sidii magaaladii Qasa ee maaragtay dhinac kasta laga go'doomiyo kale inuu eg tahay baad moodaa. Waxaa nagu xambaaray markaa inaan shirkan jaraa'id qabanno arrintaasi oo dhibaato weyn oo ummad reer Somaliland haysata oo ku dhacday oo dhinac kastaba ka haysata. Waxaa intaa dheer, degmada dhami dakhli ma leh haba yaraatee. Degmada xoolo laguma iibiyo, waxba lagama dhoofiyo, waxba kama soo degaan male, maxaan ku dhahdaa, dukaamo male, maxaan ku dhahdaa, subermarketyo male. Wax alla wax degmadu, degmooyinku waxay dakhliga ka helaan cashuurta dadweynaha meesha ay degan yihiin ka helaan. Degmadaa wax alla wax ka soo baxaa ma jiraan. Markii aanu warsanayna waxaana lagu yidhi degmadu waxay ku noolayd badda oo ay ka soo degi jireen sigaar iyo shidaal iyo bagaash. Intaasina muddo dheer bay hataa xidhneed oo waa la xidhay. Sababta loo xidhay dee waxaa sheegi doonuun kulley ciddii xidhaa sheegaysa. Marka waxaa iga dambeeya nin saaxiibkaya oo la yidhaahdo Guuleed, isagana wixii aan ka tegay isagaa ku dari doona. Marka aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa meelaha aan magacaabay oo ama gobolka ama wasaaradda ama wasiirka ama dowladda Somaliland in loo gurmado sida ugu dhaqso badan loo.
Baa yidhi dhammaanba, laakiin waxa aniga ay la muuqataa inay meeshaas u eg tahay meel jeelo oo dadku ku xidhan yahay oo kale, oo sawirkeedu uu yahay ama meesha iskaga teg ama weligaaba halkaa ku xidhnow. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa hay-adaha ay qusayso ee arrimahan ka warhaya ama ay ku lug leedahay in arrinkaas si deg dega wax uga qabtaan, waan arkaa dadka lagu sii eegin. Haddii kale sawirkaan bixiya aad jeelkaa ku xukunnow ama iskaga guur, inay sawirkeedaas markaa sawirkaa aan sheegay inuu markaa uu noqon doono mid saxa haddii aanay hay-adahaas u soo gurman. Intaas aanu kaga baxaya, waad mahadsantihin.
Marka hore waxaan salaamayaa ragga akhyaarta ee odayada ee halkaa ka dalandoolay, meeshaasoo dariiqeegu xun yahay, masaafadeedu dheer tahay, ee dadkooga inay waayahooga soo arkaan halkaa uga tegay baan salaamayaa iyo intay daawanaysaba. Waxa weeye meeshaa way ka warrameen raggaasi. Waxa weeyaan in badan baan ka hadalay, in badan baan ka hadalay. Waa dhulkii abaaruhu ka dhaceen, degmada Lughaya meelihii abaaraha ugu badani ay ka dhaceen ayay ka mid ahayd. Weli kama soo toosin abaartii ka dhacday, weli kama ay soo toosin, wax kabida may helin. Meeshu bad bay leedahay. Dadkaasi hadday dowlad iyo taakulayn haystaan way iska noolaan lahaayeen, oo kalluumaysigaa lagu siinayo, maaragtaa in lagu yar caawinayo, oo waxaa yare meeshaa kala soo degdegayaan lagu naasnuujinayo. Waan aragnaayo iminka daabeedaha bariga ee badda ku yaalla, baddaa cas ku yaalla, waxa weeyaan baraf dhaliyihii, waxa weeyaan doonyihii yaryaraa, wax walba waa la siiyaa. Waan ognahay meeshaasi waa meelaad moodo inay meelo kale ka tirsan tahay. Anigu in badan baa ka hadli jiray, dhowaanaha kama hadal. Hadalkii markuu cabasho u noqday waxaa la yidhi hoboobey haddaad tiraa hobay hadday lagu odhan waayo, Waa wax kumataal baa la yidhi. Waxa weeyaan waan ka caajisay, waa kaa dee dadka maaragtaa qofkii damiirle ee soo arkaa. Shirkaa jaraa'id maanta iyagaa qabtay oo ii yeedhay oo yidhi bal meeshii baa waxaan ku soo aragnay suldaan yaan ka warramanaa, sidaa ay u sheegayaan baan u ogaa. Waxaa kaloo jira dhulka imika waxaan daawanaa horumarin, halkan dibudejiniba ma gaadhinba. Aqalladii dowladdii hore ku lahayd Lughayee dagaalkii sokeeye ku dumay, aqal keliyoo dowladda dhistay male. Maxkamaddii baa dunsan, kii maaliyaddaa dunsan, wasaarad aqal keliya ka dhisatay male. Rag qurbajoogoo waxaa jira inay meeshaa wax ka qabtaan u yimaada. Magaaladiiyo dhulkii dowladdu wada dunsan tahay markay arkaan dagaal mara ay nii hadhay unbay yidhaahaanoo way naga tagaan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, waxaa la yidhi Soomaalida waxay dumaal ninka xishooday kama dhalo. War meeshaa gobolladaa galbeedka saddex wasiir baa wax laga weydiiyaa. Saddexdaa wasiirna waxaad mooddaa inay beera durkinayaan. Wasiirro dhabara maaha, kuwo dadku u mid yahay maaha, kuwo boodharsito oo meela ku taaga weeyaan. Waa kuwaa imiga meel goobo lagu maronsan yahay, gobollo ku maronsan yihiin Somaliland oo dhan. Intaa yara Lughayaad baa jira. Dadka cawlcawlaneed habeen hore telefishinka ka daawanayseen markay arkeen kuwani waabay madhanayaane halkan baan iman doonaabay yidhaahaan. Waa kuwa sidaa u socda, waa kuwa dadkii Gebile ku wada noolaa weylo karan daaqiyo kuwa loo kaltiriya ka dhigay, waa kuwa shidhka ku jira odayga. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadkaasi waa dadkaagii, dowladda ma necba, adiga kuma necba, kuwa in maaragtaa cid walba necbaysiinayaad galbeedka wax ka weydiisaa. Waxa weeye dhowaanahan aniga waxa dadkayagu wuxuu yidhahaa suldaanka xagu mara muxuu meesha uga hadli waayey? Niyad jab baa nagu dhacay, niyad jab inaan gobolkaa un dhex socsocdo oo waxa weeyaan gobolka gebigiisuba dee way ku jirtaa dhibaatadu, way saarantoo waa tii lagula yimidee. Waxa weeyaan ayay ila noqotay meel gobolkaa Awdalahoo maanta ishu kuu qabanayso haba cabatee magaalada Booramaa jira, dhulka kale wax dibudejinahoo gaadhay haba yaraatee ma jiro. Daabayadaha barigana waa xayeysiis habeenkii horumarin ayaa ka socota. War wixii magaca qolo ree hebele dowladuhu wax kuma bixiyaan iyo hay-aduhu iyo samafalku midna, magaca ayna mideeye wixii aan ku hellay way idinka xaggaa unu qaada. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, sida raggaasi soo sahamiyeen iyo waxyow badan, waxa weeyaan 5 qof bay iyay sanadkaa abeesa cuntay. Waxaa ka mid ahaa imaamkii miskiidka Gargaaraad khudbadda jimcaha ka akhri jiray baa ka mid ahaa, abeesaa cuntay. Wasiirka beerahoo joogaa gaadhigiisii lagu soo qaaday oo gargaara lagu keeno oo gargaaraha lagu aasay. Dadka abeesadu cuntaa meelahan bay iskaga dhintaan. Meeshaasi dhib badan baa ka taagan, sidaa loo sheegay weeyi. Waxaa jira imiga riigga Kalowle oo kale marar badan baan ka hadalay. Fasalkii shanaad baa imiga iyaa fadhiisanaya, ma garanaysaa, oo geeda maraha wax ku hoos dhigta. Dadkii meeshaa ka dhashayna way deeriyeen, kuwaa lafdoodu dowladda uma dhaamaan, kuwii meelahaa ka dhashayna way dayriyeen. Waxa weeye si ururkaa Ilaahay khayra siiye nololi meeshaa ugama horrayn. Waxa weeyaan ninkaa wasiirka caafimaadku oo inaan fiicanan u aragnay oo caafimaadka Lughayaad u dhabagalay oo wasiiraan ka mahad sheegananu isagu kow yahay. Waxaan leenahay mudane wasiir, waxa weeyaan meeshaa ambalaas inaad siiso ayaan kaa codsanana, inaad ambalaas siiso Lughaya. Dhakhtarkii adigu aad furtay, waxa weeyaan caawimadii loo keenay qalabkii ayaa saddexdii maqsin ee qurbajooggu dhisayna buuxiyey. Waxa weeyaan hangar in loo dhiso, dawada loo dhigo, qalabka loo dhigo, si deg degana aad u siiso maaragtaa ambalaas aad u siiso. Intaasaan aad iyo aad kaaga codsanayaa. Waxa weeyaan idinkuna waad mahadsantihiin, Ilaahay khayrayni siiyo. Waxa weeyaan kuwa maaragtaa gobolkaa ka dhashay ee dibadaha ku maqanna, war way idinkaa sahankii tegay maqlaya, meeshaasi way xidhan tahay, war xadhiggana in laga dulqaado. Mudane madaxweyne, nimankaa wasiireed galbeedka wax ka weydiiso ee rag iyo dumarba leh, waa kuwa beera durkinaya, kuwa khayrla maaha. Meeshaa dad kale u dir, xaaladooda caafimaad iyo tooda nololeed baa kaaga soo warramaan.